Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaan ku fadhnaa umaleynaa beel mar beelna haddii lagu fadhiyo mudnaanta koowaad waxaa le duubabka. Marka duubabkaan ka bilaab aniga duulaah yidhaahdo, waxaan boqoradeenna aan salaamaya marka hore ugu horeeya imaamka iyo ugaasyada, garaadyada, boqorada, salaadiinta kale, suldaanada. Intaas kadib waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan weyn madaxweyneyaashii hore kasoo qayb galeen, uu ugu horeeyo madaxweynaheena Cali Mahdi Maxamed, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarehena hore Professor Cali Maxamed Geedi, madaxweynaheena Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne, waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay kasoo qayb gashid. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, golaha wasiirada kuwii hore iyo kuwii hadda, xildhibaanada labada aqal kuwii hore iyo kuwii hadda, agaasimayaasha, guddoomiya degmooyinka, haweenka, dhallinyarada. Si gaar waxaan u salaamayaa ciidamada amniga oo amniga naga damaanad qaaday. Dhammaantiin waxaad le bahda saxaafadda, barbaarta gaashaaman, waxaad igu salaamaya islaan islaanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan shirka ka horreeyay aniga waddanka dibaddiisaan ku maqnaa. Maanta farxada ay tahay inaan kasoo qayb galo shirkan. Waa shir wadatashi ah, beesha wixii ka qaldanay iska saxaan, in hore loo socdo. Beeshan waa laga sheekeeyey waxay soo qabtaan heerkay ka taageen ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay mukulaal kama xaajiso madax dooli. Marka siyaasiyiin inta laisugu keeno siyaasadii laga hadlina ma dhici karto. Qofka xuruu yahay, siyaasadiisa waa cabiri karaa. Intaas waxaan leeyahay in dadka noo maamulaya gogosha intaas ajendaha ku daraan. Waxaan ammaan iyo bogaadin oo soo jeedinayaa guddiga qabaqaabay shirkan. Waxaan idin leeyahay mahad hadii ka gaarto. Sidoo kale waxaan mahad u soo jeedinayaa Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur Siyaad iyo muasasadiisa oo halkan gogosha noogu fidiyey. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Intaas kadib, madaxweyne Waara suu sheego waa sax. Waxaan aaminsanahay dadka halkan joogo oo saraha ugu dheerdheer magaalada ay leeyihiin iyo guryaha ugu qurux badan inayna ku lahayn dagaaladan ka nimid. Waxaan umaleynahay hal qof oo guri kule inteenan ma jirto. Marka waxaan jeclaan lahay in meelahan ka nimid owayaashiina ka yimaadeen ama dadkeena qaar ay degan yihiin in dib loogu noqdo, in cadowga aan isku xoreyno ee Al-Shabaab degaanadeena dib xoreyn lagu sameeyo. Intaasoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali wuxuu sheegay waa run. Annaga waxaan aaminsannahay in xukuumadda hadda dhacdan aan sugaynin xilkana laga wareego. Mar kasta waxaan leenahay doorashada waa inay ku dhacdo wakhtigeeda, aana maalin lagu darsan. Cod dheer iyo cod gaaban aan ku leenahay doorashada waa muhiim wakhtigeeda inay ku gaarto. Anaga xildhibaanaan soo ahay markuu ahay madaxweyne baarlamaankii sideedaad iyo sagaalaad iyo kan haddaba, waan jecleen inaan ku darsano. Madaxweyne Sheekh Shariif wuu diiday, wuxuu qabtay doorasho. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ma ogolaanin, wuxuu qabtay doorasho. Madaxweynehina waxaan ka sugaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in doorashada waqtigeeda lagu qabto iyadoo hal maalin aan lagu darin. Waa dhici kartaa in si farsamo ah ama technical waqti dhowr bilood lagu daro, laakiin doorasho waqtigeeda inay ku dhacdo. Intaas waxaan u leeyahay hal xildhibaanaa shira waa aragteen, anna xildhibaanaa ka mid ahay. Waxay isu sheegayeen inay waqti ku darsadaan. Waxaan leeyahay xildhibaana xildhibaanaan ahay, rayaad ku jirtiin, rayada ka kaca. Aniga waa jeclahay inaan 4 sano iyo 8 sano kale iska joogo, laakiin waxaan jeclahay waddo sharci inaan ku imaado. Dad badanaa sugaya kursigayga, hadday soo helaan waan la shaqey doonaa, haddaan kusoo noqdana inaan joogaan rabaa, laakiin muddo aan isaga darsanaa ma dhacayso, mana dhici doonto biidni illahi kariim. In warka ma rabo inaan ku fogaado. Waxaan leeyahay beeshaan ha isku tashadaan, in degaanadan dib aa ugu noqono, cadowga aan isku xorayno, horena aan u sii soconno. Waa farxad iyo reynreyn intaana isku timaado. Waxaan leeyahay kulummada ha bataan, meeshaana go'aan masiir inuu kusoo baxa la rabaa oo beeshu dhaxalgal u noqdo.
Qurbo joogtan waa mahadsiin, waan jeclaan lahaa inay kasoo qayb galaan, laakiin duruufo cudurka COVID-19 dartiisay u baaqdeen. Marka shirkan wuu soco doonaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guulaysta.
Waa mahadsan yahay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Abuukar Islaw Ducaale. Waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey haddii Alla aqbalo. Waxaa iyaguna madasha fadhiya oo in la xuso ay tahay wakiilada xildhibaanada iyo wasiirada ah ee beeshan ku matela dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Soo dhawaadaan idin leenahay idinkuna. Wasaarayaal ay joogaan qaybta farsamada ayaan rabaa inay ku sagootiyaan.
Aad tihiin inaad shirkan ka qayb gashaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Daawud Xasan. Waxaan ka imid London. Waxaan ka mid ahay odayaashii soo qabanqaabiyey in layskugu yimaado shirkan. Waxaan jeclaan lahay marka inaan mowqifkayga ka dhiibto, waana dareensanahay xoogaa codkay inaan buuqna galay oo hadda madaxweynihii ayaaba khudbadda ugu dambeysay soo dhameeyey. Waxaan jeclahay haddii Ilaah yidhahdo in ummadda Mudulood meel kasta ay joogaan iyo ragga aniga ay wakiishay aan u soo baxay dartood aan u imid inaan mas-uul uga ahay arrintan Muduloodka ah. Marka saaxiibadii aniga shalay isoo diray waxaan leeyahay waa u jiidiin, shirka wuxuu ku dhammaaday shir wanaagsan, waana 3 maalin, waa maalintii koowaad, waana soo dhawaaday.
Waddankee kaga timid oo aad shirkan kaga soo qayb gashay? Jaaliyadda ku daawanayso maxaa fariin ood u diraysaa?
Waxaan ka imid London, waxaan u soo baxay shirkan dartiis. Waxaan ka mid ahay dadkii soo qabanqaabiyey London oo qarash ku soo bixiyey oo inuu shirkan dhaco ah. Laakiin shirka maanta waa maalintii ugu horraysay, ra'yigeenan ka dhiiban doonnaa saan wax u rabna Mudulood inay u noqdaan. Ma rabno madaxdii horey iyo kuwa hadda joogo iyo kuwa soo socdaba. Mudulood waxay xaq u leeyihiin in aan ka fikirno yaa qaban karo madaxda qaran. Marka madaxdii hore oo dhan aniga ma taageersanin. Waxaan rabnaa Muduloodka cusub oo dhallinyaro ah oo ummaddan Mudulood xuquuqdooda soo celi karo. Waxaad ogtihiin nin kasta oo madaxweyne ah ee soo mara beesha Mudulood wuxuu mar walba dhahayaa anaa madaxweyne ah, ummaddayda kale waa xaqiran yihiin. Marka hadda waxaan ka shaqaynaynaa in dadkan xisbiyada qaran ku jira iyo madaxweynayaashii horey inaan ka dhigno buul oon madax cusub iyo dhallinyaro cusub iyo fikrad cusub inaan la imaanno oo aan ku taageerayno shirkan.
Ahmiyad noocee buu idin leeyahay shirkan inaad kaga qayb gashaan? Mase isa leedahay xilligii loo baahnaa baa lagu soo beegay?
Allah ciisig, waa mahadsantaha walaalkay. Shirkan mid culus uu noo leeyahay, shaqadiisu waa nagu dheeraatay, wax badan qabanayna, laakiin hadda alxamdulilah meeshii u fiicnayd inoo maraysaa, waanu soo dhoweynaa.
Waagaag daawadayaalkaas wuxuu ka mid ahaa xubnaha qurbajoogta ee ka qaybgelayey maanta shirkan lagu qabtay magaalada Muqdisho ee lagu dahfurayey shirka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, waxaana uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Waxaan sidoo kale aan soo dhowaynayaa mid ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda beeshan iyagu waddanka dibaddiisa ka yimid, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Walaal, soo dhowow adigoo ku bilaabayo magacaago saddexan iyo shirkan ka qaybgelkiisa.
Bismillah rahmaan raxiim. Magacayga saddexaan waa Doctor Daa'uud Cabdi Maxamed. Waxaan ahay wakiilka gaarka ah ee Mudulood United States America. Waxaan u imid inaan shirkan ka soo qayb galo oo iisoo wakiisheen.
Ahmiyadda jaaliyadda Maraykanka ee beeshan ka soo jeeda oo hadda ku daawanaya Universal TV ka la socda, fariin noocee ah baad aad u diraysaa iyagoo Maraykanka jooga, adoo caasimadda jooga, wakiilna aad u tahay, aad ka qayb galaysa?
Wallaahi su-aal fiican waaye. Waxaan jaaliyadda America degan ee beeshan ka dhalatay ka dalbanayaa inay noqdaan kuwo midaysan, walaalo ah. Dalkan si kale kuma midoobi karo, dib heshiisiino u baahan yahay inay annaga naga bilaabato, kadibna aan u gudubnaa Soomaali, insha Allah.
Waagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka qurbajoogga ah ee ka qaybgelayey shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho oo ay yeelanayeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee iyagu shirkooda muddo saddexda cisho ah uga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tabinta tooska ahna waxaad kala socotaan telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo gebagabaynayaa qaybteennii tabinta tooska ahayd oo aad kala socoteen telefishinka Universal. Waan isku soo laaban doonaa hadduu Ebraale ka noqdo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.